Kulan wacda wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a ciidamada Puntland oo shaaciyey in ay dileen madaxii ugu sarreeyey kooxda Daacish ee gobolka Bari, kaasi oo ay sheegeen in uu ka soo jeeday qowmiyadda Axmaarada ee dalka Itoobiya. Shabaabkii ugu badnaa oo ka qaxay gobolka Mudug, Galguduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool kadib guuldarrooyinkii isxigay ee ururka Al-Shabaab ka soo gaadhay dagaaladii ay la galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gobollo ay u qaxeen. Dowladda federaalka oo shaacisay in ay ciidamo hor la geyn doonto deegaanada ay ururka Al-Shabaab isku urursanayaan ee ay u qaxeen, iyadoo jabkii ugu weynaana la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Bilihii ugu dambeysay ururka Al-Shabaab ayaa laga qabsaday deegaano aad u tiro badan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo qayb ka ahaa guulihii waaweynaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaadheen, islamarkaana horkacayay dagaalkii ururka Al-Shabaab lagu jabiyey ee lagaga laayay amiiradii ugu sarreeyey, ayaa shaaciyey waxyaabaha ururka Al-Shabaab ay awoodda u leeyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirada maamul goboleedyada, iyadoo maalmihii ugu dambeysay xiisada maamul goboleedyadu ay cirka isku shareertay, islamarkaana ay qaarkood sheegeen in xidhiirka ay u jareen dowladda federaalka. Villa Soomaaliya oo shaacisay meesha ay ku dambeyn doonaan ciidamada macawisleyda kadib soo afjarida ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu eebeydmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa hadduuna soo gaadha muuqaalka like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga nagu soo biira. Waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina, mahadsanadeen. Aynu ku bilownay ciidamada Puntland ayaa shaaciyey in ay dileen horjoogihii ugu sarreeyey kooxda Daacish ee gobolka Bari iyo xubno kaleeto oo isaga weheliye, iyagoo sheegay in howlgal ciidamada Puntland ay ku qaadeen buuraha waaweyn ee gobolka Bari, halkaasina ay ku dileen horjoogihii ugu sarreeyey kooxda Daacish iyo mas-uuliyiin kale oo isaga wehelisay. Amiirkani halkaasi lagu dilay iyo mas-uuliyiintan ayaa la sheegay inta badan inay kasoo jeedeen qowmiyadda Axmaarada ee dalka Itoobiya, iyadoo fajac iyo layaab ay ku noqotay shacabka Soomaaliyeed ayna ahaayeen ajaanib kooxihii dhibaatada ka waday halkaasi. Ninkani oo ay dileen ciidamada Puntland ayaa lagu magacaabaa Abu Albara Al Amani, wuxuuna kasoo jeedaa qowmiyadda Axmaarada ee wadanka Itoobiya, iyadoo ay dadkiisu ay qaqaawan yihiin, ayuuna jihaad iyo in uu diin uu kor yeelo u joogaa gudaha wadanka Soomaaliya. Waana mid cadaynaysa in fikirkan xagjarnimada ee lagu abuuray gudaha dalka Soomaaliya uu yahay mid la doonayo in lagu baabi'iyo shacabka Soomaaliya. Amiirkan kooxda Daacish ee lagu dilay buuraleyda gobolka Bari ayaa midkii ka horreeyeyna waxaa dilay ciidamada Puntland. Wuxuu ahaa nin ajaaniba oo markaasi aan Soomaali ahayn. Dhinaca kale, shabaabkii ugu badnaa ayaa ka qaxay gobolada Mudug, Galguduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka ee isgarabsanaya ay howlgallo ballaaran ka wadaan gobolka Mudug, Galguduud iyo weliba gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Ururka Al-Shabaab oo jab weyn uu kasoo gaadhay bilihii ugu dambeysay dagaaladii ay la galeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iskaga qaxay gebi ahaanba goboladaasi aan kor ku sheegnay, iyagoo u qaxay gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, gobolka Baay, Bakool oo iyaga naftirkooda ay dagaalo ka socdaan. Ururka Al-Shabaab ayaana la sheegay inay iskugu tageen gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, gobolka Baay qaybo ka mida oo ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, iyo weliba Bakool oo markaasi magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Xudur ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in mas-uuliyiintoodu ay iskugu tageen Jubbada Dhexe oo markaasi ka tirsan maamulka Jubbaland, oo iyagu lagu eedeynayo inay ka gaabiyeen la dagaalanka ururka Al-Shabaab, walow maalmo ka hor ay ku dhawaaqeen in ay howlgallo ka bilaabayaan gudaha maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana sheegtay in ciidamo horle la geyn doono deegaanada ururka Al-Shabaab ay u qaxeen ee ay isku urursanayaan, iyadoo markaasi la sheegay in looga daba tegi doono gobolada ay isku urursanayaan. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la shaaciyey in madaxda ururka Al-Shabaab ay doonayaan inay iskaga baxsadaan gudaha dalka Soomaaliya kadib jabkii weynaa ee kasoo gaadhay dagaaladii ururka Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wada galeen. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxay soo bandhigayaan guulo waaweyn oo ay ka gaadheen. Dhanka kale, gobolka Galguduud, Mudug waxaa iyadana ka socda dagaalo xoogan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa macawisleyda oo isgarabsanaya. Waxaa saaka ay la wareegeen 5 deegaan oo ka tirsan gobolka Mudug iyo weliba Galguduud, halkaasi oo ururka Al-Shabaab la sheegay inay iskaga qaxeen oo iskaga baxeen, si nabadana ay kula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda. Dadaalada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa macawisleydu ay wadaan ayaana guul weyn iyo weliba iftiin u soo hoyey, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ugu qanceen qaabka howlgalladu ay u socdeen bilihii ugu dambeysay iyo guulaha taariikhiga ee ay gaadheen.
Qaxa ururka Al-Shabaab ee gobolada hore aan kusoo sheegnay ay ka qaxayaan ayaana u muuqata mid ay doonayaan in madaxda ugu sarreyso ay wadanka iskaga baxsadaan, halka maleeshiyaadkana ay isku dhiibi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadaalada dowladda federaalka, ciidamada iyo weliba kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya ayaana go'aamin doona in ururka Al-Shabaab ay gebi ahaanba muddo kooban isku soo dhiibaan, halka madaxduna ay u muuqato in ay wadanka iskaga bixi doonaan. Dhinaca kaleeta, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo isagu qayb weyn ka qaatay kacdoonkii shacab ee ka curtay gobolka Hiiraan iyo weliba guulihii waaweynaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaadheen gobolka Hiiraan oo ururka Al-Shabaab ay gebi ahaanba laga saaray, ayaa shaaciyey awoodda ururka Al-Shabaab ay leeyihiin in uu yahay oo keliya in ay weerar gaadmaa soo qaadaan iyo qarax ay wax ku yeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay ururka Al-Shabaab in aysan lahayn awood ay foolka fool kula dagaalamaan ciidamada, isagoo sheegay in ururka Al-Shabaab hadda ay isbarteen islamarkaana aysan lahayn awood markaasi ay kula dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa istiraatiijiyadda ay degtay waxa ay u muuqataa mid ururka Al-Shabaab ay gebi ahaanba soo gabagabaysay islamarkaana ay ka gaadhay guulo taariikhi ah. Guulaha ciidamadu ay gaadheen waxay meesha ka saartay fikirkii xumaa ee beesha caalamka iyo weliba wadamada dariska Soomaaliya ay ka qabeen ciidamada Soomaaliya in aan lagu halayn karin amniga gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marar badan u soo jeediyey ciidamada ATMIS in ay wadanka iskaga baxaan, islamarkaana ciidamada Soomaaliya ay ku filan yihiin ilaalinta iyo weliba la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada ATMIS ay iyagu soo jeediyeen iyo saraakiishoodaba in ciidamada Soomaaliya aysan xilligan ku habboonayn in gebi ahaanba lagu wareejiyo guud ahaan ilaalinta amniga iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Balse ciidamada Soomaaliya ayaa midan ka dhigaya bilihii ugu dambeysay in si buuxda ammaanka wadanka Soomaaliya ay sugan karaan ciidamadooda, islamarkaana ururka Al-Shabaab ay iyagu la dagaalami karaan, iyadoo la ogsoon yahay in ka badan dhowr iyo toban sano in ciidamada midowga nabad ilaalinta Afrika ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, wax guulo weyna aysan ka gaadhin, islamarkaana ay ilaashan laayihiin xeryaha ay kaga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Balse ciidamada geesiinta ee Soomaaliyeed ayaana gebi ahaanba cagta mariyey kooxihii khawaarijtaha ee sanado badan waxyeelayn jiray shacabka Soomaaliyeed, iyadoo gobolladii ugu weyna ay gebi ahaanba gacanta kaga dhigeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weli ku raataagan dhinacyada ay u baxsadeen ururka Al-Shabaab ayaa shaaciyey in ciidamo horle la geyn doono gobolada ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ee ay u qaxeen, iyagoo la sheegay in ciidamada cusub ee wadanka Eritrea lagu soo tababaray 5000 ee askariya inta badan lagu daadgurayn doono gobolada ururka Al-Shabaab ay sida xoogan u joogaan. Gobolada ururka Al-Shabaab ay sida xoogan u joogaan ayaa ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ee Jubbaland ka wada tirsan, iyo dhinaca kale gobolka Bakool qaybo ka mid ah oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gobolka Baay oo dhowr degmo ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin. Waana gobolada ciidamada cusub la doonahayo in dowladda federaalku ay geyso islamarkaana ay dagaal cusub kaga furto ururka Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland oo qaylo dhaan u diray dowladda federaalka maalmo ka hor islamarkaana ka cabanayay mas-uuliyiin isku urursanaysay gobolka Gedo oo shaaciyey in ay dagaal ku qaadahayaan gobolka Jubbada Dhexe ayaa wax tallaabaa aan qaadin kadib dowladda federaalka oo la hadashay mas-uuliyiintii isku urursanaysay gobolka Gedo ee doonaysay in ururka Al-Shabaab ay dagaal kaga furaan gobolka Jubbada Dhexe. Ururka Al-Shabaab oo la ogsoon yahay in dhashoodu ay taallo Jubbada Dhexe, mas-uuliyiintooduna ay ku sugan yihiin Jubbada Dhexe, gebi ahaanna ay tahay gobolka ay ku xisaabtamayaan ee ay sida buuxda gacanta ugu hayaan, ayaa maamulka Jubbaland aysan qaadin wax tallaabaa oo lagula dagaalamayo. Maalmo ka hor ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo, taliyaha guud ee ciidamadaasi qeybta 43aad ayaa shaaciyey in ay howlgal buuxa qaadi doonaan, ciidamadana ay heegan ku jiraan, balse maamulka Jubbaland ayaa is-hortaag ku sameeyey sida aan ogaanay. Maamulka Jubbaland ee madaxweynaha uu u yahay Axmed Maxamed Islaan iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid ayaan gebi ahaanba ka go'nayn la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo in dagaal ururka Al-Shabaab hadda lala galo oo lagula dagaalamo gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo shalayta la hadlayay goobtii ay shacabku iskugu soo baxeen iyo kacdoonkii laga abuuray gobolka Banaadir ayaana sheegay in dowladda federaalku aysan marna joojin doonin dagaalka, ciidamo horlana la geyn doono gobolada ururka Al-Shabaab ay xoogga ku leeyihiin ee ay joogaan. Wuxuu dhinaca kaleeto xusay in shacabka Soomaaliyeed ay iska dulqaadaan ayna iska hurgufaan ururka Al-Shabaab ee iyaga guryahooda ku sugan ee ku dhuumaalaysanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay shacabka magaalada Muqdisho ayaa dhinaca kala xusay in ay jiraan xubno ka soo qaxay gobolladii ururka Al-Shabaab lagu jabiyey, kuwaasi oo doonahaya in falal amni darro ay ka abuuraan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kale uu shacabka u sheegay in guryahooda ay ku sugan yihiin ragga qaraxyada iyo dhibaatada u maleegaya shacabka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin guryahooda, loona baahan yahay in ay iska soo saaraan oo gebi ahaanba ay ka bixiyaan guryahooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka, wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada, iyadoo maalmihii ugu dambeysay xiisadda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay cirka isku shareertay, islamarkaana maamul goboleedyadu ay sheegeen in gebi ahaanba ay xiriirka u jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afarta maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa si wada jira bayaan ay u soo saareen waxa ay ku sheegeen in dowladda federaalka ay xiriirka u jareen, islamarkaana beesha caalamka ayay baaq u direen oo ay ka codsadeen in lacagaha dhaqaalaha ee maamul goboleedyada la siiyo aan gebi ahaanba loo soo marinin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkani ayaana daba socda tabashooyinkii maamul goboleedyadaasi ay soo gudbisteen ee la xiriiray in dhaqaalaha dowladda federaalka loo soo mariyo gebi ahaanba uusan soo gaadhin maamul goboleedyada. Dowladda federaalka oo arrintaasi ka jawaabaysa doonaysana inay ka qanciso madaxda maamul goboleedyada ayaana shir kula jirta wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada ee dowladda federaalka iyo wasiirka maaliyadda oo ay hoos tagaan wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada, waxaana shir uga socdaa Villa Soomaaliya, taasi oo madaxweynuhu uu hogaaminayo uuna doonahayo in heshiis buuxa laga gaadho xaaladda soo noqnoqotay ee dhaqaale ee markaasi u dhexaysa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kaleeta, maamulka Puntland ayaa iyaga lasoo hadal qaadin, iyadoo gebi ahaanba sheegtay in Puntland ay u dhaqmi doonto sidii dowlad madax bannaan, islamarkaana aysan wax awaamira ka qaadanaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmo ka hor ku dhawaaqay in dowladda Puntland ay tahay dowlad madax bannaan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka bixiyey jawaab yaro dadban oo markaasi uu ula jeeday in Puntland aysan garanaynin waxa ay u baahan tahay iyo Saciid Deni meesha uu u wado maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si dadban uga jawaabay ayaa dhinaca kala xusay in maamulka Puntland ay la hadli doonaan islamarkaana ay la xaaltami doonaan, tabashooyinkoodana laga qancin doono. Shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirada maamul goboleedyada iyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka uga socda magaalada Muqdisho kuma jirto Puntland, iyadu waxaa la sheegay in Puntland xaaladeedu ay cirka isku sii shareerayso, islamarkaana aysan dowladda federaalku wax go'aana oo ku aadan sidii loo xalin lahaa aysan ka soo saarin. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaa.